Ku samaynaysaa maxaa ka yar, maxaa ka badan, ayadii baad markaa soo ridaysa, haddana qurxinaysaa oo qaab aad u soo ridaynin isku daadaasane aad soo ridaysaa, hadday hilib tahay, hadday bariis tahay, hadday qudaar tahay, hadday wixii tahay. Yani miiskan oo qurux badan oo alcaynu tacsha qabla alqalbi, ishu qalbiga ka hor ayadaa wax jeclaatee. Shaqada intaa dhan ee soo qabatay, haddaan intaa iska dhergo aan halkaa ka baxo, sax maaha. Laakiin markaan ku dhaho jazaaka illaahu khayran, wallahi cunto wanaagsan baad noo karisay, cunto macaan baad noo samaysay, jika ayaad gashay, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa qiiqii iyo kulaylka aad gashay inuusan jahanamo Ilaahay kugu darin. Ninka xaaskiisa ku dhaha ka war, Maxay dareemaysaa gabadha?
Waa arrin.
Gabadhaasi waxay dareemaysaa ninkani inuu damiirkeedii buu galay.
Waa sax.
Qalbiga halkan, qalbigan maarata sanduuq baa ku jira. Sanduuqan wuxuu u baahan yahay in la furo. Markii la furana wax lagu shubo, wixii macaan iyo wixii quruxsan baa lagu shubaa qalbiga, wixii xun iyo wixii fiicnayna waa laga saaraa. See looga saaraya? Mujarad ma kulmaan horta, mugdi iyo iftiin ma kulmi karaan.
May.
Haddana halkan haddaan damino maxaa imaanaya? Mugdi. Haddaan daarana?
Iftiin.
Qalbigana waxa ku kulma wanaagga iyo xumaanta ku jirta. Markii wanaaggu u galo, xumaantu way carartaa. Marka anigu waxaan rabaa lamaanaha isqaba, qalbigan sanduuqan halkan ku jira markaad ammaan iyo qurux iyo mahadcelin aad geliso, waxaa meesha ka baxaya wixii yaryaraa ee gabadhu kaa tirsanaysay iyo wixii yaraa ay kaa dareensaneed baa marka meesha ka baxaya. Marka ammaantu waa shay muhiima waay. Gabadhuna inay ninka ku ammaanto oo ninka intaa usoo shaqaynaya ee intaa usoo daalanaa inaynan nin aynan u arkin aragtideeda nin maxaa la yidhahda oo shaqaalo u ah, ee in wanaagga sharaftan waxa u yeelay, marwada ka dhigay, gurigan dejiyey, boqorada inay boqorad guriga dhabe. Gabadhu markay gurigeeda waa boqorad, yani aaggan oo dhan ayadaa maamulanaysa. Waana miduu Alla leeyahay: laa tukhrijuuhunna min buyuutihinna, war gabdhaha guryahooda ha ka saarina markay ciddada ku jiraan oo reerkuna uu dumo. Markuu Ilahay ka hadlay way subxaana wa tacaala. Marka gabadhuna inay ninkeedii ku faanto, shukran ku dhahdo, ani unbaad intaa iisoo shaqaynaysay, albaabadu way badan yihiine, kayga unbaad iga soo gashay, albaabkan adu maada gelin, yacni dhaqaalaha jeebkaaga anaa iska leh, oo jirkaaga anaa iska leh, oo xooggaaga anaa iska leh, oo caqligaaga anaa iska leh, xeeladaada anaa iska leh, adaan kugu faanaa. Gabadhu dhahdo jazaaka Allahu khayran, waan kugu faanayaa inaad ninkayga noqotay, faan bay ii tahay. Ninkii waa sii dheeraynayaa, raggu ugu sheekaynayaa, war anuu ma inaan islaan qabaad moodaysaa? Qof aan caadi ahayn baan qabaa. Qof waxaan qabaa haddaan galaas biya u geeyo, faraanti yaroo dahaba u gado, maxaa la yidhaha, maanta aan meel usi ducaday gabadha ii ducayso iyo siday ii farax geliso Ilahay baa og. Raggu ugu sheekaynaya, gabadhana waa sidoo kale. Marka door weyn bay ku leedahay ammaanta. Ammaantu waa dhiirigelin. Labada qof inuu midba mid kale ku ammaano waa dhiirigelin. Qof wal qof kale inuu sharaftiisa inuu yahay u arko waa sharaf. Yani ninku markuu u arko sharaftiisu inay gabadha tahay, gabadhu markay u aragto sharafteedu inuu ninka yahay, huna midhaha ka dhalanaya qalbiga baa isku soo dhawaanaya.
Maasha Allah, maasha Allah. Dhan kale marka aan fiirino qodobkan unbaa sii daba raacayaaye, saameyn ceynkee ayay iscafinta lamaanaha ku leedahay dhismaha qoyska? Sidee ayayse u joogteyn karaan?
Horta Ilaahay sifaadkiisa waxaa ka mid ah alcafu. Allah baa addoommadiisa cafiya. Weliba akthar min aaya buu leeyahay, war anaa idin cafiya, cafisa weydiisa. Cafisku waa qima fi lakhlaaq, yacni waa meesha ugu sarraysa oo qofku intuu naftiisa xakameeyo, sabar ku xakameeyo, dulqaad ku xakameeyo, soo juujuubo, waxa uu arka mooyaan wax ka duwanna uu arko. Qofku marka aan wax cafinayo, adiga ama dad wax kaa tirsanayo oon ku cafiyo, sababka aan kuu cafinayo, cafigan waxaan ku doorsanayaa jira, cafigan waxaan ku bedelanhaya baa jira. Waxaan yareed arkaysa ee waxaanu iga sameeyey iyo waxaanu iga sameeyey, ridaha Ilaahay baan u arkaa, jannaan arkaa, Ilaahay inuu wax cafiya baan arkaa, alaa tuxibuuna dembi dhaaf baan arkaa. Abubakar iyo qisadii markaad Qur-aanka aad akhrido, facfu canhum, Qur-aanka inta kusoo aroortay. Nabigeena sala Allahu alayh wasalam marka wuxuu leeyahay, laa yaxilu lirajulin an yahjura akhaahu fowqa thalath. Laba qof ma banaan inay 3 maalmood carab kula maqnaadaan, waxaana khayr badankooda cafiska iyo salaanta bilaaba. Fiirso, labadan qof waxbaa ka dhexeeya, way isku dhacayaan oo waxbay wada leeyihiin oo waxbay kala leeyihiin, waxbay isla leeyihiin. Waxaasoo dhan markii la isku soo celceliyo, waa lismaan dhaafi karaa, soo maaha? Waxa lagaga bixi karo waa cafis. Waxa lagaga bixi karo waa inaad dunidan ka tagto adoon cafiska qiimuhu leh ayaan kuu sheegaya.
Nabiga sal slam maalin baa wuxuu yidhi waxaa soo geli doona nin ahlu janno ah. Nin ahlu janna nin baa soo galay maalin saddexaad. Saxaabi saxaabada kamid ah, Camar bin Cabdullahi bin Camar bin Caas la yidhahdaa yidhi, wallahi waa soo ogaanaya darajada uu ninkan isagoo adduunyada jooga uu halka ku gaaray.
Jannada ku mutaystay.
Oo jannada ku banaystay. Maxay noqotay marka? Inuu qalbigiisu xaaran yahay. Ilaa man ata Allah biqalbin saliim. Xataa Qur'aanku wuxuu tilmaamayaa cidda badbaadaysa waa qofka qalbigiisu wanaagsan yahay. Fiiri, qofku markii uu qofkan cafiyo, culays baa ka dhacaya, fudayd buu dareemayaa, Murugadaa ka tegayso, farxad buu dareemayaa.
Xaqiiqa.
Adu fiiriso, laba qof oo isu cadhaysan gogol ma wada seexan karaan?
May.
Ee farxad ma ku wada seexan karaan?
May.
Jacayl ma ku wada seexan karaan? Xataa xalaashi ma wada gudan karaan? Laakiin waa goorma? Markii ay labada qof isku faraxsan yihiin, hoos iska gelayaan, jirkoodii baa isku soo dhawaanaya. Labadana maxaa kala fogaanaya? Jirkoodii baa kala fogaanaya. Iyagoo hal sano ku jiifa ayuu jirkoodii kala fogaanaya. Waayo qalbigii baa kala.